Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa magaalada New York ee dalka Maraykanka waxaa maalintii labaad galay shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ay madax badan oo caalamka ka timid ay isugu tageen. Shirkan waxa aada u hereeyey oo waxyaabaha ugu badan ee looga hadlayay ay ahaayeen dagaalka Gaza iyo arrinta Falastiin. Bal waxaan eegi doonaa khudbadihii saameynta lahaa ee halkaasi laga jeediyey iyo qaabkii madaxda halkaasi joogtay ama khudbadaha ka jeediyey ay uga hadleen arrinta Falastiin. Jaamac baa ila jooga oo soo indhaindhay arrintaasi, isla markaana wax ka weydiin doonaa inta barnaamijka uu socdo. Soo dhawaada saaxiib Jaamac, soo dhawo.
Maasha Allah.
Waa tahay, New York madaxda caalamka ku sugan, khudbadaha waxaa aada u hareeyey arrinta Gaza iyo dagaalka Falastiin ka socda. Bal soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan u rajaynayaa nabad iyo wanaag. Magaalada New York kalfadhigii ama kulankii ama xilli kulaneedkii 80aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa maalinkiisii labaad dabcan galay. Halkaa waxaa ka khudbeeyey ama ka hadlay xubno kala duwan oo isugu jira madax dowladeed iyo wasiiro, maxaan ku idhahdaa, dalal kala duwan matalayay. Dabcan dalalka yacni ka tirsan Qaramada Midoobay markii kulankan oo kale u dhacaya, inta badan waxaa isugu yimaadaa madaxda ama, maxaan ku idhahdaa, dee mas-uuliyiinta ugu sarreeya sida ra'iisul wasaareyaasha iyo madaxweyneyaasha. Sidoo kalena waxaa la dirsadaa ergo heer wasiir ah, iyadana waa la diraa. Marka madaxdii kala duwaneyd ee meesha isugu tagtay halkaasi, yacni waa qaybihii hore ee khudbadaha ayaa maaragtay to labadii habeen ama labadii kulan ee ugu dambeeyey yacni ay ka jeediyeen madaxdii loo qorsheeyey. Halkaasi madaxda ka hadashay waxaa ugu maaragtaa muhiimsanaa marka la fiiriyo hogaamiyaasha caalamka ee meesha isugu tegey madaxweynaha dowladda Faransiiska, madaxweynaha Indonesia, madaxweynaha dalka Turkiga, sidoo kale madaxweynaha Maraykanka iyo wasiiro iyo ra'iisul wasaareyaal iyo xubno kale oo madaxda dunida ka mid ahaa. Inta badan marka madaxda dunida waxyaabaha ay yacni ugu horreysiinayeen ee dooda ama khudbadooda yacni ugu mudani waxay ahayd mashaqada ka aloosan dhulka reer Falastiin guud ahaan, gaar ahaan colaadda arxandarrada ah iyo xasuuqa yacni foosha xun ee ay Israa'iil halkaasi ka wado. Dunidu waxaad moodaa in ay si guud yacni uga hor timid oo ay si cad u diidan tahay waxa meesha ka socda, laakiin inta badan hadal unbaad moodaa in uu noqday yacni waxa hadda madaxda caalamku ay yacni ku ekaysanayso ee ficilo iyo tallaabooyin la qaado ilaa iyo hadda wax soo bandhigayaa ma ay jiraan marka si dhaba loo maaragtay fiiriyo. Laakiin eedayn, cambaarayn, maxaan ku idhaahdaa to wax ka sheeg iyo in maaragtay to dunida maanta lagu cambaaraynayo yacni dhowrashada ay indhaha ka dhowrayso waxa ka socda meesha la yidhaahdo marinka Gaza.
Waa tahay, madaxday ahaayeen kuwii jeediye khudbadihii ugu saameynta badnaa ee arrintan Gaza taabanayay?
Arrimaha yacni ugu muhiimsan, dalka Indonesia oo kale si kulul bay uga hadleen, hogaankooda ama madaxweynahooda uga hadlay, walow yani isaga oo khudbaddu ay dhexda marayso yani ay kala go'day isaga iyo ninka la yidhaahdo Erdoganba. Yani waxaad moodaysay in, maxaan ku idhahdaa, iyagoo hadalkii dhexda kaga jira in maaragtay codka ama mikrofoonku uu hawada ka baxay. Dabcan keligoodna ma aha ee mas-uuliyiin badan ayaa, maxaan ku idhahdaa, to qaarna ay muraayadii wax laga akhriyayay ay maaragtay to ka damtay, qaarna codkii ay ka dameen. Marka kolley de waa cillad walow laleeyahay waxaa jira kooxo yani soo weeraraya ama hagaraynaya ama jabsanaya yani systemka meesha lagaga hadlayo ee maqalka iyo muuqaalkaba leh. Muhiimaddu marka Indonesia waxay si adag uga hadashay ficilada foosha xun ee Israa'iil iyo in maanta waxa meesha ka socda, gaar ahaan marinka Gaza iyo si guud dadka reer Falastiinba, in ay yihiin dunuub caalamiya.
Oo aan indhaha laga dhowri karin, lana gaadhay xilligii ku habboonaa ee Israa'iil tallaabo laga qaadi lahaa. Waxa uu si kulul u cambaareeyey dowladaha reer galbeedka ama guud ahaanba dowladaha caalamka, siiba dalalka reer galbeedka oo iyagu yacni Israa'iil dhibaatada ay ka geysanaysa marinka Gaza yacni wax badan ugu kilkila duleeliyey, ama hubka iyo qalabka iyo agabyada loo adeegsanaya xasuuqa iyagu Israa'iil ku harqinaya, hawshoodiina ay u muuqato uun yani af keliya inay tahay. Waxaa marka si cad uu u sheegay in loo baahan yahay maanta in si dhab ah loola xisaabtamo, maxaan ku idhahdaa, maamulka Israa'iil. Sidoo kale Erdogan ayaa isna hadlay. Waxa uu soo bandhigay oo uu la wadaagay yani dunida iyo madaxdii meesha joogtayba sawiro iyo, maxaan ku idhahdaa, to muuqaalo muujinaya mashaqada ka aloosan marinka Gaza, taasi oo uu ku tilmaamay xasuuq cad oo badheedh ah oo indhaha caalamka hortooda lagu samaynayo, dhammaan shuruucdii caalamiga ahayd iyo qawaaniintii loogu talagalay in ay xadidaan ama ay wax ka qabtaan waxyaabahan oo kale in iyadana la baalmaray, oo cid maanta haba yaraate eh yacni isku dayeysa inay wax ka qabato aanay jirin, weliba dowladihii waaweynaa ay ku garab siinayaan oo iyagu ay leeyihiin hubka iyo saanadda, yani dad maxasa oo birimageyda ah oo caruur iyo waayeel ah yani lagu xasuuqayo. Marka isaguna waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ama ergeygii ka socday dalka Sacuudi Carabiya oo yani matalayay dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaa isaguna uu sheegay in maanta yani aan loo baahnayn hadal, loo baahan yahay ficil lagu xakameeyo Israa'iil.
Ee loo baahan yahay Yaa ficilkaas samayn marka?
Ma aha, buu yidhi, Falastiin oo keliya waxa ay yani Israa'iil dhibaatada ku hayso, ee dulmigii iyo duulaankii Falastiin Israa'iil Carab oo dhan buu gaadhay buu yidhi. Cid ka badbaaday ma ay jirta, buu yidhi. Taasina waxay muujinaysaa, buu yidhi, yacni gardarrada ay ku socoto Israa'iil in ay haysato taageero caalami ah, oo bal iska daa yani in lala xisaabtame eh, weli waa lagu sii taageerayaa oo waa lagu sii garab taagan yahay. See marka lagu heli karaa duni ka maaragtayto madax bannaan xadgudubyada xuquuqul insaanka, dhibaatada meesha ka taagan, gaajaysiinta, go'doominta, dhammaantood waa dembiye caalami ah, haddana taasaa lagu sii garabsiinayaa buuri oo cid wax ka qabanaysa male. Isagaa hadda ugu dhow ogow dhibaatada uu sheegayo isagaa qayb ka ah, dowladdiisa yaa qaybaha ugu waaweyn yani ka qaadanaysa. Muhiimaddu marka madaxdii meesha isugu timid, madaxweynaha Faransiiska oo kale isna waa kii hadlay, yani meesha ka aqoonsaday.
Faransiiskii baan ayago imaan doona ku aqoonsadee. Hadda Erdogan oo kale wuxuu yidhi wixii inta ka dambeeya indhaha lagama qarsan karo waxa ka socda Gaza. Kan Sacuudigana waa kan le hadda waxaa loo baahan yahay ficil. Hadalladaasi maxay soo kordhinayaan?
Waxay soo kordhinayaan ma jiraan. Ficilka marka yani la samaynayo waxay tahay dowladda ama yani dadka samaynayaahi markii ay arkaan in ayna hawshani hadal haba yaraatee waxba ka bedelaynin, ficilka inay iyagu sameeyaan oo markaas laysugu yimaado oo la yidhaahdo dhibkii yani see loo xalliyaa. Laakiin haddii aad hadal uun sii wado, Israa'iil waxa weeye way ku raaxaysanaysaa hadalkaa, oo waxay mar walba oo laga hadlo ama kulamo laga yeesho arrinta Gaza waxa weeye way sii laba jibaartaa dhibaatada. Yaa wax ka bedeli kara wey? Waana gardarro garab og oo aan yani awoodo waxaa jira aan daba taagnayn, garab taagan oo weliba uga horeeya dhibaatada, oo aan maaragta ka gabanaynin inay taageeraan, inay Israa'iil difaacaan, inay ciidan iyo cudud iyo maxaan ku idhahdaa calaf iyo wax walba inay ku difaacaan diyaar u ah. Waxaana ugu dambeeyey dee kulankii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ee xabad joojinta Gaza lagaga hadlay ee Maraykanku uu veto saaray. Waa vetodii toddobaad saan filayo intii dagaalka Gaza uu socday ee uu u adeegsado, maxaan ku idhahdaa, dagaalka marinka Gaza Maraykanku. Marka dhibka meesha yaalla Maraykan weeye, ma aha Israa'iil. Israa'iil waxa weeye waxay wadataa gacanta.
Laakiin awaamiirta iyo qorshaha iyo dardargelinta iyo hubaynta dhaqaalaha iyo saanadda iyo wax walba ah waxaa weeye waa Maraykan wey. Marka Donald Trump isna markii uu hadlay maba soo hadal qaadin ba arrimaha noocaasa. Waxa uu yidhi waxaan u baahannahay diinta Masiixiga in la taageero oo la xoojiyo, oo maanta ah buu yidhi diin dulman oo dunida ku dulman, in loo hiiliyo masiixiyadda oo diinta ugu dadka badan ah ee dadkeedu ay ugu fara badan yihiin. Waxaan rabnaa buu yidhi marka diinta in la gaadhsiiyo heer yacni diinta keliya ee dunidan ka arrimaysa ee aan laga daba hadlin inay noqoto.
Taas waxaa isagu.
Isagu dee waa masiixi baan filayaa, muuji wuxuu yahay, laakiin masiixi wuu u doodahayay. Meeshana diin lagagama hadlaynin, siyaasad iyo waxaa lagaga hadlahayay waxyaaba noocaasa. Marka odag waa iska maaragtay tartaray, waa iska hanjabay, waxyaalo kala duwan buu ka hadlay, Iiraan buu u hanjabay, wixii uu ku hadli karay buu ku hadlay. Marka hadalkiisa waxaa ugu muhiimsanaa mawduucan meeshaba oolin inuu maaragtay la yimid oo ah diinta ha la xoojiyo masiixiga, taasi oo muujinaysa yacni in uu doonayo inuu majara habaabiyo yacni shirka, inuu majara habaabiyo.
Faransiiska meesha ka dhex aqoonsaday iyo dalal kale, Canada iyo Australiana way kasii UK iyo bal aqoonsigaasi laftigiisu muxuu soo kordhinayaa?
Way kasii horreeyeen. Aqoonsigan yani markaas si dhaba loo fiiriyo, yani wax badan buu soo kordhinayaa. Kow, waxaa guul daraystay hanaankii diblomaasiyadeed ee Israa'iil, oo caalamku maanta wuxuu garowsaday in ay Israa'iil tahay dal faraha laga qaad ama maamul faraha laga qaad ah oo yacni wax kaste oo xumaan ah samaynaya, oo bani aadamnimada ka dhana, oo xadgudub ah, oo xumaan ah dal samaynaya. Codkii dadka reer Falastiin ee awal hore hooseeyey ee ay Israa'iil iyo xulafadeedu ay nabayeen ama mar walba ka dhigayeen cod aan loo baahnayn in laga jawaabo, xaqna aan u lahayn, ayaa Alle uu kormariyey. Maanta codkii Israa'iil 100% waxaa ka koreeya maanta ka Falastiin baa ka koreeya. Dunidii oo dhan baa maanta ka garowday. Aqoonsigu marka waxa uu soo kordhinayaa wax badan buu soo kordhinayaa, oo yacni awal hore ma aanay jirin hay-ado reer Falastiin ay leeyihiin oo caalamka yacni doodahooda si xor ah uga gudbiya. Maanta waa dal la aqoonsan yahay, waa dowlad la aqoonsan yahay, walow ayna fadhi ama maaragtay dowlad awood leh ayna ahayn oo jirto oo maanta yacni dhulkeediiba la qaatay ay tahay, haddana waxay yeelanaysaa awoodo sharci oo heer caalami ah oo in dhammaan dacwadahooda iyo doodahoodu ay gudbaan oy dunida gaadhaan ayaa kow noqonaysa, iyada oo aanay yani cid kale usii maraynin. Awal hore waxaa ay qabsan jireen kooxo yani maaragtay looyaro oo kale ama loobistayaasha dadkan la yidhahdo ee maaragtay howlaha maaragtay shuruucda iyo waxyaalaha la xidhiidha ka shaqeeya yaa lacaga ku qaadan jiray. Maanta iyaga oo la aqoonsan yahay oo dowlad reer Falastiina ayaa dal walba oo aqoonsaday ay ku yeelanayaan safaarad. Safaaradaasaa shaqaynaysa oo ku matalaysa dowladdii Falastiin, yani maxaan ku idhahdaa dalka ayadaa. Marka si sharci ah golayaasha dawliga ah iyo golayaasha sharciga waxay u gudbinayaan yani kolba dacwadahooda iyo soo jeedimahooda iyo doonistooda iyo dhibaatooyinka lagu hayo dadkooda. Wax badan baa marka yani caalami ahaan ama shuruucda iyo qawaaniinta marka la fiiriyo, wax badan baa yaa u hirgelaya oo awal hore ayna haysanin. Maanta dalkii aqoonsada safaarad bay ka furanayaan. Safaaraddaa markay ka furtaan, waxaa weeye wax waliba caadi bay noqonayaan. Dadkii mudaharaadi jiray ee taageeri jiray dadka qadiyadda reer Falastiin ee awal hore la xidhxidhi jiray ee lala dagaalami jiray ee laga hortegi jiray ee ay kow ka ahaayeen Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Faransiiska iyo Talyaaniga iyo ay kow ka ahaayeen, yacni maanta si xor ah ayaa loogu mudaharaadayaa, loo taageerayaa, dunidana loogu soo bandhigayaa. Marka wax weyn baa iska bedelaya. Laakiin markii yani waaqaca iyo waxa ka jira dhulkii reer Falastiin la fiiriyo, taasi iyaduna dood kaley noqonaysaa oo yani meesha cadowga haysta, balaayaa joogta adduunku. Marka waxay tahay inuu tallaabo Qaado.
Qaado,
oo Israa'iil lagu khasbo in ay yacni wajahdo xaqiiqda, dibna ay ugu noqoto halkii 67-dii yacni loo kala asteeyey ee golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay iyo golaha ammaankuba ay ansixiyeen.
Waa tahay. Waata Israa'iil markii ay aragtay in Qaramada Midoobay ay arrinta Falastiin qabsatay oo dalalna ay aqoonsadeen, maxay samaysay iyadu? Ma dhagahay faraha gashatay?
Maya, cagacadaan bay kaga yaaceen meesha. Wax allaale iyo waxa Israa'iil ka joogay yacni bannaanka kore iyo tuuraayeen intaasoo saacadood, iyadoo oo weliba xaaladdu ay yani maxaan ku idhahdaa tijawigu uusan ahayn mid yani caadiya uusan ahayn, ayaa haddana waxay ahaayeen bannaan joog bay ahaayeen, sababtoo ah waxa laga hadlayo ma ahayn wax shakhsi iyo laba ku koobnaa eh, dhammaan dadkii meesha isugu yimid ama 99 dadkii meesha isugu yimid ee fursadda u helay inay jeediyaan khudbadaha ayaa ahmiyadda koowaad waxay ka dhigeen arrinta Falastiin iyo waxa ka socda dunida iyo xadgudubka iyo xumaanta iyo dhibaatada ay Israa'iil geysanayso, taasi oo dhammaantood si cad yacni kii soo istaagaba uu u qeexayay inaanay ahayn yacni sida laga dhigayo ee ay tahay waxa ka dhacaya Gaza dembiye caalamiya oo dagaal, ayna tahay dhammaan dembiilayaasha in lagula xisaabtamo. Waxaa la soo hadal qaaday oo sidoo kale iyagana yacni la yidhi maxay qabanayaan maxkamadda caalamiga ah iyo maxkamadda dembiyada dagaalka ee adduunka. Labadaba waxaa la yidhi waa inay mar kale yacni Netanyahu iyo keliya kuma eka, maxaan ku dhahaa, kii hore waxa meesha ka dagaalamahaya iyo saraakiisha iyo waxaasoo dhan baa dhammaantood bahalladii ah, waa yaa wada dembiilayaal ah. Koox wasiire ahaa jirta, wasiirada iyagana waa in sharciga yani maaragtay ay dhadhamiyaan, oo hadda kan Ben Gvir la yidhaahda ee amniga jooga iyo kan la yidhaahdo Bezalel Smotrich wax noocaas la yidhaahda ee jooga maaliyadda iyo dhammaantood waxaa weeye waa kuwa balaayada iyo baaska hurinaya, waa kuwa hadda la taagan dhammaan waxaan la wareegaynaa dhulka reer Falastiin, balkaale Qaramada Midoobay iyo adduunku waxa ka qabto. Marka hay-adihii xuquuqul insaanka iyo hay-adihii kale iyo sharci yaqaanadii iyo qareennadii adduunka dhammaantood waxay golaha ammaanka ka hor sheegeen waxa ka socda meesha la yidhaahdo Gaza ama marinka Gaza in uu yahay yacni xasuuq isir sifayn ah oo aan haba yaraate ee xaab saarayn. Tusaale ahaanna waxay usoo qaateen dilka in ka badan yacni 65,000 oo qof, oo 66-da markii shan meelood loo qaybiyo afar ay yihiin dad maxas ah, dumar iyo caruur ay yihiin, inta kalena ay noqonayaan dad waayeela iyo rag maxaan ku dhahaa siyaabo kala duwan duqeymaha ugu dhintay.
dumar iyo carruur,
Yacni 30,000 oo caruur ah dunida meel lagu dilay caalamka ma ay jirto. Dadkii haddana inta meel laysugu geeyey ayaa la go'doomiyey oo la gaajaysiiyey, iyana waa dembi dagaal wey. In biyaha laga gooyo waa dembi dagaal, iyana korontada in la gooyo waa dembi dagaal, in la go'doomiyo oo aan loo ogolaanin raashinka inuu galo iyana waa dembi dagaal. Dhammaan qodob kaste oo dembi dagaal ku sifaysnaa oo Qaramada Midoobay yani shuruucdii wixii kasoo bilowday 1945-kii dabcan markii dhidibada loo taagay yani xeerarkeeda uu dhigayay ayay gashay Israa'iil. Israa'iil marka waxaa si cad yani looga muujiyey golaha in ay gashay dunuubtii ugu weynay taariikhda ee maamul jiraahi uu galo. Tani marka hogaamiyayaashii Israa'iil ka socday waxay ku noqotay masiibo, weji gabax, ceeb iyo fadeexad iyo inay fooda gelin waayaan fadhigii oo ay bannaanka sidii tuka cambaar leh ay taagnaadaan. Runtii waa ceebtii iyo fadeexaddii ugu xumayd ee maamul jira, dal lama dhihi kare, ee maamul jira yacni uu kala kulma adduunka. Xataa odayga Donald Trump ayaa ku wada celiyey oo yidhi dadka reer Falastiin, ilaa adduunkii buu dhegaysanayaa soo maaha, waa isdaad raaciyo. Wuxuu yidhi markii wixii laga soo gudbay yani diintii uu ka sheekeynayay, wuxuu yidhi dadka reer Falastiin in la barakiciyo raalli kama nihin oo qasab lagu barakiciyo, laakiin waa inay iyagu iska baxaan intaan la barakicin.
Waa tahay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres baa isaguna ka hadlay khudbada meesha ka jeediyey. Muxuu ka yidhi arrinta Falastiin?
Yacni wuxuu ka hadlay Falastiin inay tahay dal iyo dowlad jirta oo yacni aan hadda.
Yani soo kordhaynin. Wuxuu si cad u sheegay, yani marka la fiiriyo tallaabooyinka la qaadayo iyo diidmada Israa'iil ee ay maaragtay ku doodayso, yani waxaan meesha oolin, wuxuu si cad horta Israa'iil ugu sheegay in ayna Falastiin yani wax maanta hadiyad ahaan loo siinayo aqoonsigu inaanu ahayna, inay tahay xuquuq ama xaq waajib ah oo iyadu ay lahayd. Yani awal horena dowladaha iyo caalamku uu ka hagraday oo yani lala dagaalamayay, ayna yani taasi Israa'iil qoojisay oo ay kibrisay oo waxayna ahayn ay iska dhigtay. Sidaa daraaddeed dal kaste oo aqoonsaday waxa uu yani uu sameeyey wixii looga baahnaa mooyaane, waxtar gaara oo uu Falastiin u sameeyey ma jiro. Oo maxaan ku idhahdaa, yani awal horeba dal jiray ahayd. Kuwa ka doodaya ama kuwa diidanna yani iyagana waxa weeyaan isma hortaagi karaan, waxna kama bedeli karaan, waxna kama dhimi karaan. Muhiimaddu waxay tahay in dunidu ay u istaagto sidii loo heli lahaa laba dowladood oo Israa'iil iyo Falastiin ah oo nabad ku wada noolaada oo xuduudahoodana la yaqaano, cadaadiska iyo culayska iyo gumaysiga maanta lagu jirana yani gebi ahaanba lasoo afjaro. Marka si adag buu u hadlay runtii. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey qoladan maamulka Tel Aviv yani wax kastoo xumaanaha inay sameeyeen, inay ku xadgudbeen hay-adihii Qaramada Midoobay oo ayna tixgelinaynin shuruucdii Qaramada Midoobay, haddana ay tahay yani qayb ka mida oo xubin ka mida ay tahay Qaramada Midoobay, oo heshiisyadii iyadu ay saxiixday ee sharciyada caalamiga ah qaybta ka ahaa inay ku tumatay, taasi oo uu ku sheegay yani in ay tahay wax aan la aqbali karin. Marka dadka reer Falastiin, dowladaha aqoonsaday iyo kuwa hadda jidka kusoo jiraba, xaq waajib u hay lahayn weyn hala aqoonsada buu yidhi. Sidii maaragtay ay dadka reer Falastiin dhibaatada uga bixi lahaayeenna waa in gacmaha la isu qabsado, loo wada istaago oo la hirgeliyo taa.
Waan soo gabagabeynaa, Jaamac, su-aasha ugu dambeysa. Marka aad qiimeyso marka in dowlado badan oo gaalaha maanta ay ku dhiiradaan inay Falastiin ay aqoonsadaan iyo in hadallo kulkul meesha ay ka sheegaan oo la weeraro Netanyahu iyo maamulkiisii, ifafaala noocee ah baa kuu muuqda marka xagga Gaza laga hadlo?
Horta hawshan waa hawl xag Alle ka socota. Dhiiggii shacabka reer Falastiin ee dulmiga iyo xaqdarrada 77 sano lagu daadinayay ayaad muddaa Alle subxaanahu watacaala maanta inuu ugu bedelayo yacni wanaag iyo in ay dalkoodii dib u helaan oo ay dowladnimadoodii dib u hantaan, oo yacni samirkii iyo adkaysigii iyo geesinimadii ay muujiyeen, imtixaanadii ay ka soo gudbeen ee aysan ku dhicin, in maanta abaalmarinteedii ay haystaan. Dalalkan aqoonsanaya iyo kuwan maanta doodaya waxa weeye Israa'iil baa kaarkooda gubtay. Reer galbeedku waxaa jira wax ay dunida ku harowsadaan oo ah xuquuqul insaan iyo maxaan ku idhaha dimuqraadiyad iyo sinaan. Dhammaan qodobadii noocaas ahaa Israa'iil baa soo afjartay. Waxay ku xadgudubtay xuquuqul insaankii oo dumar iyo caruur la arkayaa. Waxaa weeye waxaa lagu duqaynayaa hubkii ugu dambeeyey dunida. Teendhooyinkii ay dadku isugu tageen masaakiinta ahaa ee guryahoodii la dumiyey ayaa looga daba tegey. Markii ay ka hadleenna Israa'iil gaashaankay ku dhufatay. Sinaantii inay bini aadan yihiin dadkani oo ay xaq u leeyihiin ugu yaraan wax uun xuquuqa inay helaan yaa meesha ka saartay Israa'iil. Waxay yidhahdeen xayawaan baan la dagaalamaynaa bay yidhahdeen, bini aadan annagu lama dagaalamayno. Xayawaankana waa in sida ugu xun ee loola dagaalami karo loola dagaalamo. Sinaan iyo xuquuq iyo nooc kaste oo wax uun bani aadamnimo ah ay ku dhex jirtay ayay Israa'iil ka tallaabsatay. Waa wixii ay ku sheegi jireen reer galbeedku inuu yahay qiyamka ee ay dowladaha kula dagaalami jireen, ee ay kolba maxaanku idhahdaa dalka ay rabaan inay weeraraan ay gabaadka uga dhigan jireen. Ayagii oo taagtaagan ayaa tii ay quudinayeen ee maxaanku idhahdaa kalkisha ay ku haysteen ay wixii oo dhan soo afjartay. Maanta cid ka dhegaysanaysa reer galbeed dimuqraadiyad iyo cadaalad iyo xuquuqul insaan iyo sinaan iyo bani aadamnimo haba yaraatee ma jirto. Cid maanta ka dhegaysanaysa ma jirto. Tani waxay ku noqotay marka ceeb iyo wejigabax iyo foolxumo taariikhdooda yani aan ka hadhi doonin. Dal dambe iyo koox dambe iyo nidaam dambe oo loo adeegsan karaahina ma uu jirayo, sababtoo ah maxay ahaayeen baa laleeyahay kuwaas markii aad yacni.
Wax sheegato, waxa aad sheeganayso waxay tahay tabari inay kuuba diidda mooyaane in aad isku daydo in aad ka dhabayso. Kuwani iyaga oo sheeganaya intii aan soo sheegnay ayay haddana kuwii intoodiiba yacni lidiga ku ahaa ee xumaanta samaynayay ee wixii ay qiyamka ka dhigayeen burburinayay ayay hub iyo saanad iyo dhaqaale siinayeen oo ay wax walba ku taageerayeen. Yaa maanta ka dhigaysan? Ceebtaas iyo wejigabaxaas ayaa ku kalifay mooyaane oo ay yar xooga leeyihiin armaad isbadbaadisaan ma jirto naxariis iyo wanaag ay u hayaan dadka reer Falastiin iyo muqaawamadooda, sababtoo ah ayago waxay doonayeen markii 2 bilood ama 6 bilood ama sanadba uu socdo dagaalku in dadka reer Falastiin ay iyagoo qaaqaawan isdhiibaan, madaxa gacanta soo saartaan, u wada sujuudaan, oo maxaan ku idhahdaa marka intii la dili karana la dilo, inta kalena la yidhahdo idinkoo addoon aan noolaada. Saasay doonayeen. Tii baa dhici weyday. Tan marka isdaba qabtay leeyihiin, laakiin waxay isdaba qabasha u noqonayso ma jirto. Waa hawl dhacday wey oo aan dib usoo noqonaynin. Iyagana kaarkoodii iyo karaamadoodii waa gubatay oo wax ka dhagaysanaya wax maanta haba yaraatee ma jirto.
Aad baa mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas baan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.